Sariirta ninka Soomaali naagta la koro intoo biyo baxaya raaxadiisa le u daran, maskiintaan ugu darna. Tanaaba bargo ee shahwadii ka buuxdo, sexy frustration ku dhici rabee, taa kale xaa ka doonaya?
Arrinkaas.
Nin Soomaali jannada haddaa gelisa xataa inaa ku celcelisidoo rabaa.
Waa ka soo baxa, orda uga soo baxa.
Edeb daro ku dheer.
Horta midda Meeshaala waxay tahay walaalayaalo, ninkan horta waqtiga anigaan aaminsanahay, aniga sahraa-aan waxaa aaminsanahay, qofkaan waqti ha gelin badan. Adiga nafsadaada soo dhis, waxaa tahay iyo qiimahaaga ogow, noloshaada ilmahaaga raaco. Hadduu ninkan ku jecel yahay waa kula joogaa, hadduusan ku jeclaana midka lugaadsanaa waa kaa tegaa. Ma aha qasab nolosha, ma aha naa kaliyo iga fiir ninkan whatever waxaas waa inuu kugu qanacsiya ku jecel yahay kula joogaa, laakiin hadduu
Maya, ha guursado Zahro abaayo, naag ha guursado muu diidin, laakiin Naagta markuu guursanaayo, aniga markuu sariirta ninka Soomaali naagta la koro intoo biyo baxaya raaxadiisa le u daran, maskiintaan ugu darna.
Aadaa.
Tanaaba bargo ee shahwadii ka buuxdo, sexy frustration ku dhici rabee, taa kale xaa ka doonaya? Inaa qotaadi haysatahay, tanaaba inaa macsiyaasato hasinka u ahee, taa kale xaa ka doonaya?
Anaa kuu sheegaa waxa keena, marma kuu sheegaa?
Ninkan la bargo maa ka dhigay adduunka dhan wada bargo ah.
Mano waxay siinaya, fiiri, ilmaha cunto ayna siin, ilmaha cunto ayna siin, ay cabada asaga siinay maanta asay siina dhuunta dhakab ha laga dhehe. Cunugan keygaa wuxuuna cun ninkan xaa siiye horta.
Adab daro.
Ya.
Adab daro.
Walaahi ha ka qaadiya, xaan u siiyey, xaa loo siiyaa?
Ani naag waxaa arkay shaqaynin.
Wanaga eeyo waa eeyo ay ka eeye.
Wallaahi bilahi, London ay nagala joogaan ya micnaha iyadoo nin qabaa la fugaaye, aa la wasaaye, ninkeediya asaga ka dooratay, ninkii waa ka tegiyey, asagiyaa guursaday, shilin ma siiyo, kumi ma siiyo. Waxay ku dhahe kanaa ushiidaa, maxaa jira, sariirtaas ku fiican yahay biyaha iyo Sukadi biyaha iyo maka imaahay, micnaha waxay u dagaalamaysaa siilkeeda.
Dhuunta dhab ha laga dhaho, dhab ilmeeda may siisa. Aaw ilmeedi?
Biyaha iyo maka imaahay, kaan ushiidaa lagu leeyahay. Haye, micnaha aqligaba wuxuu ka galay in la fugo iyo wasmadeeda. Taasaa marka rabtaa ayaan inay wax u sheegto. See ugu sheegay? Muu sheegi kartid. Ani maseexahay lama cabo. Ramadaan waaya, bil Ramadaanaa la jooga, mana wadido iyo nabad nabad maxaa jira? Ana xal waa ka seexda, walaa cabada ma seexahay, nabad ay taagantahay aqliga.
Ciyaal may qabtaa calaamaysatada, ma ciyaaray qabtaa suugaanka tiri?
Aqliga dhan balaankoo ka galay.
Aaw ilmeedi?
Marka kuwaasaa jooge ayaane walaale aan naagaha Soomaali ay daalinin.
Anaa kuu sheegaa, ayaan waa daalay, waxay ku daalay naag Soomaali iidaa masiibo dhan iidaa dhasha.
Aniga haddaa runta sheega, Soomaalida waxay ugu nacdaa mogta, aniga warkaan qayaxanoo runta ay ugu nacdaa mogta. Soomaalida run ma jeclo, mamaantay abaayo. Ninka aad ka daba ordaysid, abaayo waa ku jeclahay markaad tirahay, dabadiisa ma aragta way sii kala weligaa nin Soomaali waa ku jeclahay ma tiraahdi, cimrigaa ma tiri nin Soomaali waa ku jeclahay.
Inaa xoola ka dhacaysid oo aaminsan yahay, inaa xoola ka dhacaysid waa ku jeclaa.
Soomaali waa ku jeclahay haddaan dhihin. Marka nin Soomaali micnaha waa ku jeclahay, alaabtaaba ka badanba, micnaha inuu ku amar taagleeyo, jaaka buluuga kuu soo gashto, aan waa ku jeclahay leen ku ira iyo abuse baan ku iri.
Waa ku jeclaa, jeebkiisa inaa u socotida u maleeyaa muno.
Haa, maya, wax maba haysta, bashiis waay, waaba ku jeclaa tiri jeeb.
Labada shilin ku jirta uu kasii fikiraa.
Waaba kibraabo wallahi. Fiiri, ninkaaga xaq dhowr. Ninka hadduu ku qaba xaq kugu leeyahay, adigana xaqaa ku leedahay. Aniga waxaan arkay anoo nin iqaba 12 sacna soo shaqeeyay, ya gurigaygina keliya gurigayga ani 24 hours anaa bataay iska eebo, ma fahamtay? Subaxii markaa baxay jirtayda waa sii firaashtaa, waa sii qubaystaa, dharka meelaha yaal yaal waa sii laalaabtaa, qaarka khasaalada geliya waa la geliyaa, horey u socdaa. Si fiicanna cuntaa kariya, haddii kalena gabdhayga qofkayga soo hormara aa kariyo. Wax weyn ma aha living lifeka, nolosha guud wax weyn ma aha, laakiin isku day adiga inaadan gacan hoorsanin.
Waa habaaran yihiin abaa.
Isku day inaad wax qabsatid.
Wax yar aan ii dhameeyo waay. Marka de realityga waxay tahay, ninka xataa haddaad space siisid oo aadan wicin oo focuska aad saartid noloshaada oo aad shaqaysatid, haddaad rabtid education wax baratid, financial samaysid, adiga nafsadaada kor usoo qaadid, is dhistid, ninkuu ku jeclaanaya, spacena aad siisid. Laakiin haddaad 24 hours gaariga ugu saaran tahay oo taraaga la wadid oo taxiga la wadid, taas dhibaato waa abaa.
Waxay u waardiyey walaal, maxoo adduunyo kale markay waardiyey.
Qof waxay leedahay naag kale ka waardiyey. Adiga waxaa fiican believe yourself.
Yaa muslim.
Horta aamin adiga qorta qofka aad tahay, horta adiga isqiimey. Marka adiga isqiimaysa, bilaadan kale ku qiimeynayaan.
Aniga waxa iga daba orda abaya dacarka buurahan fuulaa nimankuna sida.
Soo guursaday oo markii horena guriga hooyadeed iyo aabaheed joogtay, oo ninkii gurigii iyada loo dhisay ya ninku iyada ka hor wuxuu deganaa, wuxuu ahaa soolane ama sarbateer, keligii buu ahaa, ama niman buu la deganaa qol. Waxaan ku uri hablaha loo diro ladhaa kasoo hagaajiya oo aan nadaafadba lahayn buu ku noolaa, ama gurigooduu joogay. Gurigii markii uu gabadha guursaday loo sameeyey ee labada qoys ku xidideen, ee ina loo goglay, ee gacalku goglay, ee inanta hooyadeed alaabta raacisay, ee loo gangaamay, 10 hadday ku dhasho, maalintay kala tagaan intay maryaheeda maydhato, shadad ku qaadato, sawiridda intay ka baxdo iskama tagto gurigii hooyadeed, ma tagta gabadhu. Dhulka Soomaalidu meelo badan oo ka mid ah sow gurigay 10-ka caruura ku dhashay ee mustaqbalkeedii iyo waktigeedii iyo xaydkeedii iyo ubadkeediiba ku maaragtay ay ku xanuunsatay, ku walacday, ku dhashay, ku foolatay, intii ay wax qabsan lahayd ay hoos joogtay, ay isaga quraacda ugu diyaarinaysa, saacadda u dhiibaysa, uu xidhanayo, soo kama baxayso. Lama odhanayo saddex baa ku keenay adeer, in adeer gabar yahay gurigaan saddex baa ku keenay, haddaad basar joogi weydo waad ka baxaysaa ya.
Muna, gabadhan soo qabo, gabadhan beela Carab maantana kaa codsanaysaa.
Carruurta ku qaadan mayso, halkaa iska mari.
Beela Carab soo qabo.
Nolosha dowladda maxaa dowladdu iyo ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan qoysas yaryar oo isu tegay. Hadday gurigeediiba ka qaawan tahay oo aanay waxba ku lahayn, inay ninka hambadiisa cunto ama ay raashinkaa guriga lagu kariyo wax ka cunto ama wuxuu u ogolaa Ilaahay wuxuu ka siiyo isaga uga ogolaaday ee uga sakhiro oo ay ka hesho mooyaane, haddaan waxba looga ogolayn oo maalinta la dalaaqa inay baxda ay tahay, ma garanaysa maxay ummadda ka noqon kartaa? Masiirka ummadeed maxay ka noqonaysaa? Waxba. Waxaan rabnaa nolosha inaynu bayska kasoo bilowno, gabdhaha inaynu barno inaysanba guursan ilaa iyo ay isku filaadaan financially. Gabdhuhu waa inay isku filaadaan dhaqaale ahaan. Gabadhaada waa inayna ku barbaarin jirhkeeda inay marti u noqotay, ay caqligeeda marti u noqoto iyo maskaxdeeda iyo muruqeeda.
Ayaan lecture kuma jirne, kastoo hadalka noo soo gaaba ku baryaa.
Adigu qabsa mikrofoonka, way hadal.
Thank you so much.
Xasan soo nin u difaaco.
Way, horta hore gabadhan walaashay ani waa ka baxaa, hal mar waa ka bixi rabaa, naga tegi rabaa meelaha aada raali noqdo.
Xasan hadda ma ii
And one minute please.
Hadda waa bixaysaa daay.
Waa la gabadh.
Bixin baa kabaygaa dhegaysinayaa.
Fiiri. Ayaan horta hore meelo badan waa ayaan.
Hal mar sug, Xasan, daarba ayaanay.
Xasan oo gabaygaas ani yar daar intaadan bixin nala sii dhegeyso maradaad baxayso.
Daarba hal mar, Xasan, sug sug, daarba.
Ay.
Ragga loo diraya maxkamad degdega intoodii dabadda timeed wow ducayn hayaa, waa haweenka oo intoodii dabadda timid wow ducayn hayaa. Daryeelkee nolosha iyo dafac bay galeen, dabeecada adag oo adag bay la soo darseen. Daryeelkii gurigo hawshiisu dorogsan tahay, haweenka u diranoo ragga waa ka daahan tahay. Dalkay joogaana shaqa looga dhigay dulsaar, iskuullada kama dambeeyane waa u diyaar. Qur-aanka ay ubadka u deeran darfahayaan, diinta Islaamka ay bartaan daacadna u yihiin. Dalka gacmaha loogaha jirko waa damqanaya ee goorma raggan loo diraya maxkamad degdega?
Xasan laga bilaabaa maxkamadda.
Dalkii jirayna dayaabayo dhimanayaan, oo kuwa dalkii jirayna dayaabayo dhimanayaan, oo dabaha iyo banaankayu daadsan yihiin, oo daryeelkii ubadkay xamaal duudka ugu raraan, oo dariiqyaday shaah ku kariyaan daleel bannaan, oo hub lagu daran dooriyaaya dubtoo la taga, oo qarba la dalabay nafsado badaha ku degay, oo qarba dersanteenna ugu dadsan nolol dayacan, ee dambiilayaal weeye ragoo waana ina dayacay, oo dalka xalkiisa ayan.
Oo sidii dumar la isla qabo way sododahayaan, oo dariiqee nabadda maristeesibaa ka dadan. Ee goormaa raggan loo diraya maxkamad degdega? Raggoo dhan marka, ragga 100kiiba waxaan ka soo qaatay 8 fiican oo wanaagsan oo sharaf leh. 100kaas waxaa weeye waajibkoodii bay guteen, intii kalena xashiishkan ku daray. Intii ka badbaaday cudurkaas raggee barkaday, oo intii ka badbaaday cudurkaas raggee barkaday, oon ka bayrin dariiqa runta, beentu waa xuntee. Ee ma wada been, ma wada babeene, 100kiiba waa 8 ba waajibkoodii bogtayoon bayla reerkii noqon, oo mudan bilada loogu tolo balihiya garbaha. Qaar baan baran waajibkee baaqigoodu diray, oo qaar baan baran waajibkee baaqigoodu diray.
Yaasir baan kusoo qabanaya.
Koodii laga bobay meel bannaan, oo qaar baa bannaanada caleenta kubaayatama, oo qaar baa buuriga khamrigo babashoo la tegay, oo qaar baa nacas baafiyo bawdada iska muda, oo qaar baa bawadaag noqdeen galadee barkood, oo qaar baa bedelay dhaqankii sharafkiina bohol ku riday. Ee allow ka badbaaday cudurka ragge barkay.
Allan way habare. Ilaahay horta Xaliimo Soofe qabriga ayaanu kaga daba geynaynaa maxkamadiina biidni Illaahi tacaala.
Ayaan gabar meed waxa gabar meed.
Abu Xasan, hal mar aa hadasho, bila carab, bilan carab.
Ma waa bixi rabaa baa anoo hadli rabaa one minute. Kii ugu dambeeyaan idhaa. Alaa kulli xaal, dood walboo dhacdo waxaa la rabaa in lala imaado wax soo saarid, inay wax soo saarto oo positive ah. Marka hadalka ugu dambeyn aniga waxaa dhahay gabadhii ayaan walaashay Allah deysto, adiga Allah deysto. Gabar waxba waa ku taageersanaa, waxna kuma taageersanin. Waxaa ku taageersanaa waxa waaye gabdhaha, yes, inay wax bartaan, inay wax qabsadaan, inay mas-uuliyooyin qabtaan, waa ku taageersanaa. Waxaana ku taageersanaa waxaa dagaal ayaa qaadeynaa. Taasiti waxaa u arkaa gabdhaha hadda soo baxaayo, yaryar oo guurka rabo, oolaad dhalaan rabaan, ayay dagaalka soo gelinaysaa ee waxay ka dhigaysaa gabdha aanan possibility ee nin inay ka cararaan. Marka that is a bit negative. Hadalka ugu dambeeya dhahay waxaa waaye nimanka ayaa la hadlaa. Niman ragow, mas-uuliyad ayaan ii saaran. Gabdhaheena waa ku wanaagsan ayay u qaylinayaan. Midaa furtaan, midaa meel xun ku caruurta ugu tagtaan, midaa bil sii weysaan ayay noqotay. Ogaada, gabdhaheena mar walba gabdho sharaf leh waay. Madaxa inaynay saarnaadaan waay. Xaqooda waa inaad dhoortaan at all cost, waa inaad karoonaataan. Gabdho ayaan anaad marka la hadlayaa. Gabdhow, adinkana haddaadan rabinina si in 15 mar lagu soo furo TikTok taagnaatid maanta oo dhan aanin Soomaaliya saan eh, waxaa kaaga fiican ninkaaga inaa xurmaysaa, ninkaaga inaa u adkaysataa, ninkaaga hadduu nacas yahay soo qabsataa, aqliga aad dheertahay si sharaf leh. Sababto waxaa la dhahaa nin walbo oo gaaray heer sare gabadha ayaa ka dambeysay. Noqda gabdhahaasi, ha noqonina gabdhaha dabka shidaalinta ku sii daro oo dab sii kiciyo sida walaashii Caraweelo. Thank you so much, aad oo mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Hay bela carab, soo dhawaa xabiibati.
Soo dhaafay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum soo dhawaada. Gabadh baa nin horumaray ka dambaysa.
Horta
Waxaan rabnaa inaan dhahnay gabadh kastoo horumartay nin baa ka dambeeya. Maxaa u diiday? Annaga maxaa gadaal la mariyey? Waay baa annaga nin naag baa ka dambaysa oo daba taagnayd. Gadaashiisa waxaa ka qabanaysiin gabdho haddaydan garabkooda istaagi karin ka horreeya.
La eedeyn horta annaga inaan isa saxnaa horta kow ka horeyso. Xaqiiqdii indhana waa leenahay, aqlina waa leenahay, idinkana sidoo kalaatiin. Nin Soomaaliya wax ku dheelaa markaa aragtid, gabar Soomaaliya ha ka dambayso. Hadalkaas waxaan u leeyahay, gabadha Soomaaliga waxay arkaysaa nin shan cunug iyo lix cunug iyo hooyadood ku ciyaarayo oo xumeynayo oo dhulka ku jiidayo oo waxba uu qabanayn, ayadoo u jeedo ee intay ka furato ee iyada aroostaa. Taas been kama sheegay. Wax kasoo galaya anigu ma aqaano. Waxaad arkaysaa mid wax matare ah oo wuxuu qabta aan la arag oon qiimo lahayn, intii guriga ku xaraysato Waxay leedahay ninkii boqorka ragga anaa hantiyay leedahay, nafteedii been u sheegaysa. Annaga dumar haddaan nahay, haddaan annaga iscaawino, annaga aan ka fikirno qaladka gabadha walaashaa aad ku samaynayso oo ninkan jaaniska adiga aad siinaysid. Haddii ninka xun gabar walba intay fiiriso ay dhihi lahayd ilmihiisa soo dayacay, aniga muxuu iigu tooran yahay, markay dhihi lahayd, ninkaas suuq la'aanaa ku dhici lahayd. Laakiin nimanka jaaniskay naga haystaana wuxuu yahay alkulista hadduu yahay, tuug hadduu yahay, wax walba hadduu yahay, gabar Soomaaliyeeda intay gabsaar u xirato ee waxay leedahay naagtii la furay wixii lagu soo furay qabtaa ha dhihin. Horta gurigiisa wuxuu ku ahay marka ugu horeyso fiiri intaad leedahay. Inta nin Soomaaliya jaaniskaas oo naga haysto waa idin sheegaa, waxba ha daalina. Inta nin Soomaaliya Haa, inta nin Soomaaliya jaaniskaas uu haysto, gabar Soomaaliyeed natiijo ma gaarayso mana sugayso.
Anaa dhahay haddaa.
Hor haa, gabdhuhu ayagu hays canaantaano, ayagu hays qabtaano. Waxaa la yiri intiisa loogu begi aa intaada loogu daraa. Adiga midtiisaba aan u tala haynin. War Soomaaliya fiiri, Soomaaliya ninaa naga soo qaxiyey. Aniga Soomaaliya markaan kasoo qaxay, ninaa iga soo qaxiyey, naag dagaalamayso qori sidata ma arkin. Kow, qurbaha markaa imidana waxaan arkay 25 sanaan taaganaa qurbaha. 25 sano wax yar maaha. Intaas waxaan fiirinaya nolosha qurbaha taalaan fiirinaya. Xamaraa uga soo qaxnay, Yurub waa nooga daba yimid. Ilmaha asaa ku dayacaa, barafka asaa ku dayacaa, qabowga asaa ku dayacaa. Markay isla hadasho ay dabaraquun qaadana, intuu fadho oo Xamar tago oo wuxuu leeyahay gabar yaraan soo aroos. What means gabadh aad soo aroosto, yarta aad soo aroostay, kuwa aad kasoo tagtay aaween? Tan aroosaysa laftirkeeda ba'gurundigiisa ma raadinayso, ma dhehayso ninkan Yurub uu ka yimide ma waalan yahay, ma fiyow yahay, ma duran yahay, ma caafimaad qabaa, yuu kasoo tegay, ma dhehayso.
Baahidana ku daryaa.
Maya, baahida waa jirtaa, laakiin abbaaya fiiri, adoo baahan markaad dhiiqa dhex gasho, ma baahidiyaad ka baxday?
Maskaxdaa leedahay ma laha iyo ka calooshaa xukunto waa.
Ha, maya abbaaya, Ilaah kugu dhashay mano, baahidii dhiiqa markaad dhex gasho oo dhiiqa isku rito, ma baahiyaad ka baxday?
Okay, adiga guuraaba tiri ninkii inta ka tagay wuu guursada. Ana waxaa indhahayga saaro akhir Ilaahay iiga soo kicinaa hurdada. Hal ninaa u tagay oo asxaabna hotel hebelaa deganaa, muna imaa, waa walaalkay, saaxiibaa nahay. Meesha markaa ugu tagay laba gabar oo yaryar oo qurux badan oo adiga 25 jir ilaa 30 jir u dhexayso, labadii hortiisa iyagoo qaawan oo isku dhuuqdhuuqoo isku leeleefo meesha fadhiyaa, wuu qayilooyaa, mana qabo waxna umaha, mana guursanin. Baahidayaa jirta marka.
Ina hooya, annagaa dayacan. Xaqiiqada marka loo hadlo, annagaa dayacan. Nin jaaniska oo haysto annagaa siino. Waran beentaya intay dhegeysanaysay oo gabarama beentaya? Nin jaaniska oo haysto annagaa siino. Annaga haddaana siin, wuxuu ku leeyahay, fiiri, wuxuu ku leeyahay miduu soo silciyey, laba uga soo tegay, mid kaluu soo silciyey, saddex uga soo tegay, mid kaluu soo silciyey, shan uga soo tegay, mid afraada u taagan oo barfuun iyo dirac inta u xirato u labisan. Qaladka ma annagaale mase nimankaale?
Annaga.
Annagaa iskale. Waa inaan horta taas kow ka fikirna. Intaa walaashaa jibi leedahay, adiha jibin, adaa jiba weysid, walaasha ma jibiyo.
Aya, ninka waaba iga qaadatay, kii silciyaa qaadatay, adi intuu ku geeyey marka?
Maya, meel ku xun fiiri, ayadaas laftirkeeda oo saas usoo gala, haddana mid kalaa kasii qaadanayso, mid kalaa u taagan. Marka nimanka jaanis badan ay haystaan, ha xabeebanina, nimanka jaanis badan ay haystaan.
Macaanayaalow, aniga iga raali ahaada. Waxaa idin rabaa mataqaanaa, inagu dadaalka aan ku jirno inagu ina khuseeya. Nimanka Soomaaliya nin baa la qaatay. Horta anigaa maqlo ma jeclay dhagaha saas ina gabadh le nin baa la qaatay. Markaa maqlo waxaan rabaa dhagaha saas faraa inaan u saaro.
Ha gashanin.
Ilaahay midgaantii dilo balaan midgaan waayo oo adigu ii qoonsatay meelaha ku qabatay nin Soomaaliyeed oo beelaha gobta ah ee lagu taxadiyo ee lagu xadgudbo kamid ah oo hadalkaa laga sheegay taariikh hore. Walaalayaal, wixii la qaadanayo iyo waxa halaagan aynu ku sugannahay, waxa hooyo iyo aabe u ah awoodeenna aynaan garanayn. Maanta kama rajayn kartid gabadha Soomaaliyeed inay tidhaahdo inay backgroundka ninka raadiso, dafirkeeda iyo xaqarkeeda iyo wixii lagu uri gebigaaguba existencekaaga ama jiritaankaagu nin buu ku xidhan yahay. Haddaad lagu guursan waayo, wax jira ma tiid.
Ayaan horta abaayo, warka anaa watay, waxyad ii kaadi. Ayaan ninka la qaata nin fiican hadduu yahay, wax fiican ba waay. War mid adiga qadyaan aa ka taagneed oo qaati bilaa ka taagneed, mid kalaa sii wadato, tan kaloo sii wadato, mid kalaa kasii wadato.
Ha wareega, sex toy ha laga dhigtay dhaaf, ha wareegaane.
Qadyaanaa laga taagan yahay. Fiiri, faham, nin la jecel yahay oo qurxoon oo reerkiisa haysta lagaamaba qaadan.
La qaatay mid adiga aa u sabrayso oo adiga dhiiqa aad kula dhex jirta, mid kale sii sidataa.
Aba samrin, maxaa ugu samray adi naftaada? Gabdhaan waxaan rabaa awoodda gabdhaha, awooddooda in la tuso. Gabadha isku filan oo isku kalsoon wataa saamuun hadda saasay u qurux badanta, maasha Allah, halkaasay usoo fadhidaa.
Sanka u taagaysaa dhan.
Soo taagaysa. Gabadha ninka muuna ay qabaa, loser kastuu yahay, markay isku filan tahay ee shaqo tagto ee lacag haysatay, meel dhigatay ee akoonkeedii nolosheeda iyadu maamulato, hadduu iska tago uu marka horeba loser ahaa oo uu ka tago, waxay leedahay ducaan ugu dara.
Ayaan 100kii naag dumara waxaa laga helaa labo, labaa laga helaa noocaas, labaa laga helaa.
Walaal macaaney, inta waa halkaan rabna inaan haweenka gaadhsiino. Markaas ciladu ma aha ninka tegey iyo tala xaraysanaysa.
Inuu ka tagaaba u romba, inuu ka tagaaba u rombe.
Hablaha waa in
Ayaane, adigana mid nagu qaada, abaayo. Annaga waa jecelnahay waxa aad ku fikirayso amba aad saa tahay inay wada naqdaan amba aan wada naqano, waan jecelnahay.
Ah, annaga qaladkeena aan saxno horta.
Ha.
Annaga waa
Laakiin naagaha Soomaaliya waxay jecel yihiin qofkan kale jabkiisa. Hadda for example, adiga fikradaadiyaa ka hadlaysaa, waay ee gabar Soomaali kuu caynaysaa, ma ku taqaano, adi ma taqaanid, wax kama hadlaynin, adi gabar Soomaaliya fikradeeda dhiibanaysaa tahay, isway xanuunsan yihiin. Adiga ha nina suke.
Sababta mataqaanaa middaa sheegay sida ayada eh, taa sheegay sida ayada waa.
Adiga taagneed, allow ninkan yaa kaa wado, kaa hor leexiye adoo dhehaysid, iyadiyaaba dirac u gashato, ninka hore wasaq oga tagayo, ur oga tagayo, silic oga tagayo, kanay soo xaraysay been usii sheegay guriga barsada dubaashka arag waxaa qay sagaalka ilmi lixda ilmana gurigay u joogaan. Maxay marka iyada samaynaysaa? Way soo baxda, naagtii sii caynaysaa ee ninka urdudufki ahay qaati bilaahi laga taagnaay wadata caayaba gashato.
Ayaan Muno, ayaan hal xab baan weydiinaya. Fiiri, hal xab baan weydiinaya, yaan isla tirin. Fiiri, ninaa wuxuu qabaa naag, waxuu siiya mahaayo, mid kalaa kasoo dabageliy, wuxuu siiya mahaayo, ti saddexaadaa soo geliy, wuxuu siiya mahaayo, mid afraadaa soo gelayso. Waxa dhan oo jaaniskaas siiyaa waay. Su-aal idin weydiinaya, yaa siiya jaaniskaas? Muno, yaa siiya jaaniskaas? Yaa siiya ninka?
Naag.
Maxay u siisay? Tankadooda taas waay. Maxay u siisay? Tii hore dabka u shidi la'ya, tii labaad u shidi la'ya, tii saddexaad u shidi la'ya, tii afraad u shidi la'ya. Maxaad ka doontay?
Ninka ma iyada ninka ma rabtee, naagta jabkeeday rabtaa, naagta jabkeeday rabtaa.
Ayaan intaas waa inay fahamta marka waxaan ka hadlaa, waa inay fahamta marka, ayaan.
Naagta jabkeeday rabtaa, ninka danka ma lehe.
Anigu taan ka hadlaya taas waay. Hadaatan waxaan iri ninaa la qaata ma dhihin, ninaa la qaata ayaan kuma dhihin. Ee waxaan ku dhahay dulliga meel fadhiyaba mid kalaa sii qaadayso, maxay ka intafiidaysaan ku weydiiyey. Waan qabnaa, buuxaan ku nahay, waan dhaqankeenna waay, wax fiicanna maaha.
Walaalahaygo, anigu waan ogahay dhibka ka sheekaynaysaan. Anigu halkaan aan ku arka maanta dawlad bay ahayd markaan ka hadlayo mid halkaan oo aan dhahay, wallaahi baan ku dhaartay hadduu hawdigaga soo bixi lahaa ninkaas. Markaan waan aqaanaya reerkiisii horaan aqaanaa iyo siduu u dhibaateeyey. Laakiin hawd hadduu igaga soo bixi lahaa, anoo halaha iyagii la jooga, geela iyagii garhkii labada dhaad lahaa anoo dhex jooga, hadduu igaga soo holbixi lahaa, wallaahi inaanan weydiiyeen hashayadii warqaada halkaa qaalma madaaqayeen ma kusoo aragta. Kumaan aamineen inuu garanayo qaalmaha, inuu ibaadi ii sheegi karo.
Kaasaa lagu oynay, ka waran marka?
May gabadhi u xaraysatay gabadh kale la yidhi waa aroos oo gabadh buu meel kula xasaari. Bismillahi raxmaan raxiim. Oo talo maxay ku, laakiin haddana waxaa faham imika walaala muuni ma lahayd gabadha adiga aan ku garanayn baa ku caayaysa. Mushkiladda jirtaa waxa weeye waxay ii caayaysaa, adigana kuu caayaysaa. Gabadh hadlaysa markaa aragta ay u caayaysaa. Waxa ku dhacay hablaha horta wax la yidhahdo hanka ayaa dhimasha ka gaadhay, bulshada hanka ka dhaawacday.
Waa markaa yaabin annaga inaan isxumaynayno, waa inaa ogaato.
Maya wala de aniguba yaan dagaalka kula jiraa, ma fiiqdan yaan usitaan inaan cagaa kala dhaco. Dumarkaan rabaa in cagaa kala dhaco.
Waa sax.
Aniga ninku shaqadayda maaha, anigu waan ka hadhay, anigu waan isdhiibay. Anigu raggaa sidana in la yidhahdo maba rababa, ragga waan ka hadhay, halkaasay fasax bay iga yihiin. Anigu waxaan rabaa mafiiqdayda inaan cagaha naagaha kala dhaco, jaf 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 jaf. Anigu mafiiqdayda usha na dhaqaale ahaan madax banaanaada, na wax barta, na halkan mara, na shaqaysta, na guryaha ya waxaygu aniga waa dumarka kula.
Waa sax, laakiin waxaa ka horeyso waxay dhiiqada ku galayaan horta kuwii nagala hadlo.
Ee isku filowo marka gabadh kasta ay isku filaato, inankan sida sex toyga loo isticmaalayo wareegayo ee sida bahalkii kolba mid ka dabagelayo guri, fursad ma helayo, jaanisna ma helayo markay naag waliba isku kalsoonaato.
Ah, laakiin naagaha yayna siin, yayna fursadda siin naagaha. Taas waa waxaan ka dagaalama aniga.
Dee naaga iyaga isagu in la dhisa maaha marka hore intaan ku dalban eeg, intaan gabdhaha ku canaanan waxay yihiin soo aniga imika gabadhay caayaysa ama adiga ku caayaysa markaad hablaha u hadlayso, waxay rabtaa inay ragga
Allah, abbaaya, ayaan habliyaa kala baxsana. Hablo waxaa jiro.
Micnaha aqligaba siilka ka galay, aqligoodaba siilkoo ku jiraa. Wax wasi wax iska lee raadiyaan, horumar dhanba adaa sheegoysi.
Dee horumarka yaa baray?
Aqligaba laankoo ka galay.
War Ayaa wax ma oga.
Fiiri. Waxay ku leedahay waxay ayaanay ayaanay ayaanay
Wasmala maanta raadiyaysa ma arkin miyaadi?
Ayaanay, waxaa arkaysaa mid kule lacagtaan shaqeeyaan u dhiibtay, eheen maxaan kule waa aaminay, intaan ku booday, naag buu kusoo goorsaday oo isla hadlayso. Waxaad arkaysaa jidadka oynaysa. Maxay ugu dhiibatay marka ugu horreysay? Markay u dhiibanaysa yuu ahaa?
Ay moodaysay waaniga anigu video ka sameeyay. Markaad u dhiibanayso ma bangi buu ku yahay, bangi.
Ma meelay dhigatay weys mise raalaadkooda gashato?
Walaalo.
Aniga aqli xumadan haysaa ciil iga haya abay, waxaa ciil iga haya aqli xumada dumarka gabdhaha Soomaaliyeed hayso.
Walaal, imikun ba aragteen gabdhaha Soomaaliyeed dagaal dheer bay soo galeen oo waynu marba meel baynu maraynaaye. Imikun baynu inagu arkaynaaye badan baa isu soo bedelay, iminkana waysu sii bedeleen. Halkan wanaagsan ee ah inaan loserka lasoo xaraysan, albaabka laga xidho oo la isku filaado, oo dareenka gabadhu dareenkeeda say ula dhaqmaysa iyadu barato, oo naagtii maskaxdeeda istidaahda iminka shahwaa kugu ridaysa xumaan ama loser kuusoo xareynaysa, inay biyo kugu ku qubaysato. Hala gaadho, hala gaadho masruufka meel la seexday raaco oo waxa.
Waxay ku leedahay ilmaha ayaa ila korinaya. War ilmaha adaa korsan karto dhexda haddaa intaa xirto, shaqaysato, labisato, ilmahaada aad maxaan kula u sheekayso, wax barto, naadaa wax qabsan karto. Yaa ilma nala koriya? Anagaa korsana ilmeyna.
Horta waa inuu wada salaam, wax yar ma ka hadli karaa? Waxa reality ah gabadhaan hoose ka hadlaysaa, maasha Allah baayo. Horta been ma ahan, ayaana waad ku daaleysaa. Dumarka inta badan qaar baa sida Muna uu sheegaysa waxay ka gashaba sariirta caqligu ka galay iyo cunada ninka loo walaaqo. Haddaad tidhaahdid haberi baa mid daris noqonay, markaasaan waan shaqayn jiray, waxaan ku irinaa guriga ha fadhinine, kaala shaqayso. Waxay gabadhaasi markay kuu sheekeynayso, iyada iyo gabdho kale saaxiibo lahaayeen, waxay ka sheekeynayaan un wax shaqa la yidhaa ayaanay kama sheekeynayaan, wax hami dheer ma laha. Noloshaada see wax uga bedeshaa, ama iskuul aad ama shaqayso. Haddana wadanka Maraykanka ku noolaa, ama shaqayso ama iskuul aad, gabdhahaas gabadha kuma jirto. Hankooda markaad fiirisid ood qiimaysid, waxaa ku jirta ninkan isu qurxi, sariirta gogol, cuno sii, ninka Ninka raaligeli.
Waxay ku jabeen.
Nafteedaba kama fakerayso. Adiga see maaragtay financial ku samaysataa oo ku shaqaysataa, see adiga labadaada lugood hooyaate aad ku istaagtaa ood ilmahaaga at least hoomaaga uga caawintaa ama wax u barataa ama dhaqaalo u samaysataa? Gabadhaas kama fakerayso. Gabdhihii waxay ka fakerayaan sariirta ninka siday ugu raaligelin lahaayeen, siday cuno ugu samayn lahayd, diracaasay u bedeli lahayd, gurigaasay decoration u samayn lahayd oo u hagaajin lahayd. Guriga waa la hagaajistaa, laakiin hankaagu ha ka dheeraada ninkaan. Aniga markaasaa waxaan ku walaalay, idhegeyso, 8 hours oo meesha aa fadhido taleefon ninkaas traagee la wadaa, qaybaha traaga la wadaa, qaybaha tagaasida la wadaa, xaggee joogtaa, xaggee maraysaa, abow iigu qabo kaamarada.
Yaa u dirsaday mee howl kala qabsato?
Haa, because iyadiyaa kalsooni haysan. Muna beantaad maa, wallahi taas reality waa ku daalaysa. Dabadeed yaa looga turjumayaa.
Fifan.
Yiri ma shaqaysanayso 24 hours, gaarigaas absays ku taha ninka saaran bay telefonka ugu jirtaa. Iskuulay aadi kartaa, America opportunity land waaye, way shaqaysan kartaa, lacagay samayn kartaa, wax badanay qabsan kartaa, ilmaheeda libraryga la fadhiisan kartaa, ayadaa libraryga macalin intay ku qabsato luqada ka dhisan karo, a lot of things ay qabsan kartaa. Ma rabto.
Abay, aan kaa dhex galo. Ilmaha waxa suuqa geliyo oo matoorada u dhiibo oo daroogada u diro naagaha waay, naagaha, because ilmahooda.
Queen Zara abay, waxaa waaye